Cumar Cabdilaahi Ibraahin iyo Cabdilaahi Maxamuud Cabdisalaan oo ka mida golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay inay ka baxeen xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaanay ku sababeeyeen kabixitaanka xisbiga in mas-uuliyiinta xisbigu ay fulin waayeen heshiis ay wada galeen, lana siin waayey wax jawaab ah oo waafiya. Waxaanay mas-uuliyiintu sheegeen inaanay hadda weli wax xisbiya ku biirin, balse keliya ay ka baxeen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta taariikhdu tahay 2019-kii bishii afraad 23-keedii, maalin Isniina, waxaan shirkan jaraa'id u qabanay inaan shaacino inaan ka baxnay xusbiga Wadani oo aanu ka tirsanayn golihiisa dhexe oo mucaaradka ah. Dadku meelo badan bay wax ka dayaan oo maxaa uga baxday iyo muxuu ahaa iyo maxay ahayd, waxaasoo hadalbadi weeye kolba, laakiin muhiimadda waxa weeye sidii aanu wax moodaynay baa wax noqon waayeen bay ku dhan tahay. Waxaanu u sheegaynaa xusbigii iyo dadweynaha reer Hargeysa, Jamhuuriyadda reer Somaliland guud ahaan, dal iyo dibad, inaan xusbiga ka baxnay. Sidaa loo soo sheegay, maxaa xagga u wareegtayo xagga u wareegtana wakhtigeeda ahaanaysaa. Muhiimaduna waxa weeye wakhtigan doorashooyinka soo socda iyo si mugle golaha wakiilada iyo golaha deegaanada iyo laftooda inaan u tabaabulshano, si mugle uga qayb qaadanoba talayooyinkayaga ku jira. Muhiimada nuxurka iyo hadalku waa intaa. Xusbigaasaanu golihiisa dhexe ka tirsanayn, anigoo ah Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahin iyo Cabdulaahi Maxamuud Cabdisalaan, waa ka baxnay xusbiga iyadoo aan wax mushaakil iyo wax eeba iyo wax tiltilmaamay jirin.
Ujeeddada shirkan jaraa'id maanta saxaafadda aan ugu yeedhnay oo aanu ku qabanaynaana waxa weeye in aanu hore uga tirsanayn xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu maanta si saxa aanu u caddaynaynaa in aanu ka baxnay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasoo muddo dheer aanu la soo shaqaynay ilaa waagi ololaha doorashada. Intaa kabacdina aanan wax natiijo ah aan laga gaarin xisbiga. Waxaa jiray heshiis iyo shuruudo aanu u gudbinay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo mas-uuliyiinta xisbiga ku jirtaba. Shuruudihii iyo heshiisyadii iyo waraaqihii aanu ku gallay oo aanu u gudbinay naloo kama soo jawaabin. Muddo dheerna waa sugaynay, dhowr jeerna fariimo waa dirnay ah in laga soo jawaabo shuruudihii iyo arrimihii aanu kula doonaynay inaan kula heshiino xisbiga Wadani. Hase yeeshee nasiib darro ma ay dhicin inaan jawaab waafiya ka helo. Muddona waanu sugaynay oo waa samraynay oo dad hadda degdegayna ma nihin, dulqaadka iyaguna aad buu u badnaa. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay maanta in aanu xisbigii ka baxno, golihii dhexena iska casilo, xisbigii gebi ahaantiisba aanu ka baxno. Salaad walbana wakhtigeedaa la tukadaaye, wixii intaa ka dambeeyana aanu anagu talo iyo go'aan noo gooniya aanu gaadhno. Sidaas ayaanu ku wargelinaynaa taageerayaashayadii iyo shacbiweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Annagoo hadda xisbi aanu ka tirsanayn waxba ku tiiqtiiqsan mayno. Aflagaadadiisa iyo dhibaatadiisa iyo mushkiladaha uu leeyahay iyo waxa uu ku xun yahay iyo intaa midna halka ka sheegi mayno mar haddaanu maanta aanu ka tagnay. Hase yeeshee waxaanu muujinaynaa inaanu anagu sidaa go'aanka iyagu uu noqday, shacabkana wixii dambe ee tale ah aanu dib ula noqon doono iyaga oo marka aanu go'aan meel la gaari doono insha Allah. Muhiimadda aanu maanta shirka intaa u qabanayna waa intaas.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.